Guys, wakaasaa everybody cuntadoodaa la siinayaa. Wakaasaa maamada ayada teedana wakaasaa. Hooyo, cuntada bal noo dhadhami, noo horbilow, noo sheekeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ayaa nul soo dhawaada. Waa Ismahaan oo maanta nala hadleyso. Maanta we're making lasagna, guys. Insha Allah marka nala socda, step by step aan isoo gelineynaa. Dadka rawaan ka faa'iideysta, asxaabta ah. Inta yaanyo aan jarjarnaa noo taalo, intana waxaa noo taalo basasha aan yareysanay, halkaana maraq digaagiyaa ku haysanaa, intana lasagnadii waaye. Lasagnada anaga isticmaalna aan karsano saan way u eg tahay. Maxaa la dhahaa, this is tomato sauce, yaanyo shishiid. Intan waxaa ku haysanaa vegetable seasoning. Marka wakaasaa dee intan hilib shishiidkiyaa noo karaayo. Wakaasaa dee nala socda insha Allah. Basashii hadda ku darsanaynaa. Cabaaru noo shiilmaa hilibka, meesha cabaar inuu shiilmo. Marka wakaasaa dee, and then you add your tomatoes aad jarjaraysaa, yareysataa, korka uga daraysaa. Isku walaaq, waa isku walaaqe, waa isku walaaqe insha Allah. Okay, after wax dhan isku huuro, isku karaa, waxaa sameynay, we put maraq digaag. Markaasa we put chicken soup base. For people that don't understand Somaliga, chicken soup base aa ku shubnay. Marka waan isku walaaqayaa. Carafta smells so good. Marka cabaar isku huraa oo soo noqonaynaa. Wakaasa guys, that's how it looks after yaanyadii or this is the tomato we use. It's not tomato sauce. We use this yaanyo aan jarjarnay iyo basashi. Waa isku dhamaadeen, isku mumuudsameen. I think that's how you say it, how isku muudsameen, and then that's how it looks. Marka hadda waay markaa ku darsaneyno tomato sauceka, shiishiidka haddaa ku dareynaa, ma fahanteen? Marka shiishiidka hadda ku shubeysaa, waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa. Markaas kabacdi markuu isku karo, what is that, kabsar caleenti? Okay, kabsar caleenti, toontana waa lagu shubay. And guys, liintan, sorry guys, xarafka ii gooyay. Liintaas, that's lime. This is a trick aan ka bartay walaashay oo Iqra. Marka liinta markaa ku darsatiin suugada, any suuga ay tahay aa ku darsatiin markaa karinaysiin, macaanka wallahi gacmaha la isgoosanaya, cuntadana way carfinaysaa. Marka kabsar caleenti iyo shiishiid iyo liintii wax dhan aan isku darnay. Hadda waa isku walaaqanaynaa, waa isku huursanaynaa, waan isoo noqonaynaa asxaabta insha Allah. Guys, meeshaan waxaa ku aragtiin, waxaan sameysanaynaa cream yar aan ku darsano lasagnada oo noo macaaneyso. Marka insha Allah butter yar aan hadda aan ku shubanay, and we're cooking the butter until it melts, until uu ka dhalaalayo, uu bibiyo ka noqonayo. Saasaa u walaaqeynaa insha Allah. Marka nala socda. Suugadina wataasaa dee ka sheekeeya. Ooh, yummy, look at that. Butterka saasuu noo noqday. Marka bur yaraa ku dareenaa, flour waaye. Flourkana waa midka oo organica, all purpose, wax kasta loo isticmaali karo waaye insha Allah. Marka warkaasaa dina la socda asxaabta. I don't know, si fiican mala arkayo because qiiqa waaye guys, laakiin caanihii aan ku darsanay, caanaha waa ku walaaqaynaa burka. Burka si fiican aan u walaaqdin waayey because wuu badanayaa markasta, so make sure si fiican in loo walaaqo. Wakaasaa guys, burkii waa la jajabi, kadkaduudan ma leh. Look at that. Marka cayriin waay guys, make sure si fiican inuu u karo, uu u karo aan ka wadana u karo cunug miyaa bal. Make sure guys si fiican inuu niyo, make sure you guys cook it properly, si fiican inuu u karo waayo, okay? Haddii kale calool xanuunaan igu dhici doono, waxaad dhihi doontiin ayaan luu channelkeedan ka aragna calool xanuunaan igu dhacay.
Creamka wakaasaa, guys, dabka waa kasoo dejisanay oo noo diyaar garoobay, ready waaye. Halkaas suugadii aa noo taalo, halkaana baastadii aa noo taalo, halkaana cheesekii aa noo yaalo. Maxaa la dhahaa, baastada mid hoos lagu karinaayo iyo mid biyo lagu karinaayo jirto. Annaga ta cayriinka hoos gelinayna waa midaan sameysanayna taray. Marka insha Allah nala socda, waa isku soo dardareynaa, waa soo noqonaynaa. Sida iskugu daray, everybody knows it's simple and it's easy. Marka insha Allah we're gonna come back. Wakaasa, guys, markaa isku dardarna kabacdeeto cheeseka, suugada, make sure ha iloowina cheeskii suugada waa inaa u badisin say si fiican igu karto. Waa hadaa lasagnada cayriinka ah, lasaagnada cayriinka ah hadaa maxaa la dhahaa aad samaysanaysin, hoos markaa gelinaysin cheeskii suugada aada ugu badiya. Sorry guys, creamka ka wada, not the cheese. Creamka iyo suugada aada ugu badiya. Insha Allah hoosaa gelinaynaa, markaa kasoo bixino aan tusanaa say final look u ekaato. Markana la socdo insha Allah. Asxaabta, intay lasagnada noo kareyso, cabitaan yaraa rabnaa inaan shiidano. Inta waxaa ku jira strawberry aa soo gogooyay, aa soo jarjartay, aan soo nadiifiyay, aan soo dhaqay. Waxaa ku shubay caano garoorka. If you guys don't know what that is, it's the original, sorry about the onions, it's the original yogurt. And yeah, this is how it looks. You can find it at any local grocery stores. Waxaa ka heli kartiin No Frills-ka, waxaa ka heli kartiin Walmartiga, meel kasta ka heli kartiin. Aan isku shubnay caana yar oo 2%-iga caanaha, whatever guriga isticmaashin, caanaha ciyaalka camaan oo hala yaraa ku shubay. Waan isku shiiday, inaan isku soo noqonayna, asxaabta. Okay guys, after soo shiidnay waa kaasaa. Waxaa sameyneynaa inta baaquliga iyaala iyo baalka caanaha lagu miiraayo qaado miraha oo strawberryga ku jiro cabitaankan shiidana aa ka miirana insha Allah. Nala socda. Markaasaa guys, asxaabta, nala socda. Halhala yar waa kiseesana ku shuba, and then you have to saasa basically sameynaysaa. Okay, mirahana wakaasa. You see that? We don't want that inside the cabitaanka. So wakaas, I'm gonna do that inshallah, and I'm gonna come back, waan igu soo noqonaa. Wakaasa guys, that's the finish look. Ka sheekeeyade. That's how it looks. That's all I gotta say. Wakaas.